Walaal, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-tana naga ilaawin, share-ka iyo commentiga intaba, si muuqaalkeenu uu meel dheer u gaaro.
بنور هدى جمال الوجود.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله، ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. Waxaynu ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigii 36aad baynu qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaynu ku soo guda jirnay suuradda la yidhaahdo Suuratu Alxashri. Waa suurad madani ah wey. Qaybteedii labaad ayaynu qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo. Qaybtii hore waxaynu ku soo qaadannay suuradda sabab nusuulkeedii iyo qoyskii ama qabiiladii la odhan jiray Banu Nadiir, oo ahaa qoys ka tirsan Yuhuuddii degganayd magaalada Madiina. Magaalada Madiina waxaa deganaa, saynu soo tilmaannay, saddex reer oo Yuhuudeed ayaa la deganaa Carabtii reer Ansaareed ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu magaalada Madiine yimid, nimankii Ansaareed ee Aws iyo Khasraj loo yaqaanay. Waxaa la deganaa saddex qabiil oo la kala odhan jiray Banu Qaynuqaac iyo Bani Qurayda iyo Banu Nadiir. Saddex qabiil bay ahaayeen. Saddexdaas marka qabiil, nabigu markuu Madiine yimid heshiis bay la galeen. Ahlu kitaab bay ahaayeen iyagu. Dacwadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisa in yar ma ahane intii badneed way ka hor yimaadeen, wayna diideen. Lidaalika nebigu markaa ballan buu la galay, heshiis buu la galay, maadaama magaalada Madiina dowlad islaamiya laga oogay oo ay noqotay daarul islaam ay noqotay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ballamadii uu la galay waxaa ka mid ahaa inay isnabadgeliyaan oo col nabiga ku soo duulayna aysan garab istaagin oo nabiga aysan uga helin iyo asxaabtiisa iyo waxyaalo kale oo badan. Waxaa ka mid ahaa inay mag wadaag ahaayeen oo magta inay isla bixiyaan ay ku heshiiyeen. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii la laayey oo gaaladii mushrikiinta Qureysheed xaadisad yacni aad iyo aad u foolxun oo muslimiinta lagu laayey baa dhacday. Marka nin saxaabada ka mid ah baa wuxuu dilay laba nin oo Bani Caamir ah oo qabiil nebiga ay bahwadaag ay ahaayeen, ballan wadaag ay ahaayeen, ballani ka dhexaysay. Marka nebiga labadii nin magtoodii buu ballan qaaday, Yuhuuddii buu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Ila bixiya." Kadib wixii dhacay waatiinu xalay ogeyn. Magaaladii waa laga saaray Yuhuuddii Banu Nadiir. Inay nebiga dilaan bay damceen, Ilaahay baa ka badbaadiyey.
Kadibna nebiga waxaa la amray inuu ka saaro magaalada Madiina. Magaalada Madiina ay ka qaxeen. Marka wixii ay haysteen oo ay awoodi karaanna way qaateen, wixii ka harayna nebiga iyo saxaabadiisa ayaa la wareegay. Hantidii fay-a ahayd ayay ahayd. Hantida markaa saddex qolo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray in la siiyo. Qolo waa muhaajiriin wey, waa dadkii Maka ka soo qaxay oo liajli kelimati illaahi alculyaa u soo qaxay, Ilaahay diinkiisa inay kor yeelaan oo Ilaahay ay diinkiisa u dagaalamaan oo rasuulka ay garab istaagaan calayhi salaatu wassalaam, ayay Maka uga yimaadeen oo maalkoodii iyo moodkoodii iyo xaasaskoodii ay uga soo qaxeen. Dadka muhaajiriinta la yidhaahdo iyo qoladii ansaareed ee nebiga ku soo dhoweysay magaalada Madiina iyo cid kasta oo waddadoodii raacay oo iyaga ka dambeeyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga in loo dhiibo hantida fay-a ah, isagu maamulo dadka noocaasa, wixii fuqara iyo masaakiin iyo qaraabo iyo agoon iyo socoto iyo waxaas, dadkaas ayaa loo qorsheeyey oo saddexdaa qolo ka tirsan. Ilaahay markuu aayaadka inoo soo tilmaamay, darsigeenna caaway qaybta hore waxaan ku qaadanaynaa munaafiqiintii degganaa magaalada Madiina ee muslimiinta ku dhex noolaa, yuhuuddana walaalaha la ahaa. Waxay walaal ku ahaayeen filkufri, ikhwaanihim filkufri, yacni gaalnimay walaalo ku ahaayeen. Dhinacna muslimiinta ayay ka tirsanaayeen oo daahirkana muslimiin bay sheeganayeenoo nebiga iyo saxaabadiisa ayay isku dareen oo masaajidday la camirayeen. Wabitaali haddana yuhuudday saaxiib la ahaayeen oo ikhwaan bay ahaayeen. Allah markaa halkan wuxuu tilmaami doonaa dhowr arrimood oo munaafiqiinta ayaa lagu tilmaami doonaa. Tilmaanta hore waxay noqon doontaa munaafiqiintu inay ahaayeen gaalada inay la jireen oo ay saaxiib la ahaayeen oo ay fil kufri ay walal ku ahaayeen ee aysan muslimiinta ka mid ahayn. Qaybta labaadna Allah wuxuu sheegayaa subxaanahu wa tacaala inay ahaayeen niman dantooda yaqaana oo aan isu quurin in ay dhibaato ay soo gaadho, oo ay yacnii ay ahaayeen dad khiyaano badan oo hagardaamo badan oo hoojin badan bay ahaayeen. Tilmaanta saddexaad waxaa lagu suurayn doonaa inay ahaayeen dad fuleye ah, dad fuleye ah oo liita. Adduunka dadka munaafiqiinta loo yaqaano dad ka liita ma jiraan, dad ka fulaysanna ma jiraan, garabna lagama helo, cidnana garab ma siiyaan. Adduunyada un bayna u nool yihiinoo wax kale uma noola. Tilmaamahaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caddayn doonaa. Kadibna suuradda qaybta dambe masal iyo tusaalayaal baa laga bixin doonaa yuhuuddii iyo munaafiqiintii. Kadibna dardaaran ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda aakhirkeeda aynu ugu tegi doonaa, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa wanaagsan iyo asmaa'ulxusnaha ayuu ku soo khatimayaa suuradda. Suuraddana waxaa lagu bilaabay nasihid Ilaahay la nasahayo, waxayna ku dhammaanaysaa nasihid Ilaahay subxaanahu wa tacaala la nasahayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan ogey Nebi Maxamedow, miyaadan arkaynin, ila aladiina kuwa naafaquu munaafiqoobay, kuwa munaafiqiinta ah ee magaalada Madiine deggan, yaquuluuna waxay odhanayaan liikhwaanihim walaalahoodii ee gaalada ee min ahlilkitaab ka tirsanaa, walaalahood waxay odhanayaan alladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ka mid ah, waxay ku yidhaahdeen, waa Banuu Nadiir weeye, la-in ukhrijtum haddii la idin bixiyo, Oo magaalada Madiina la idinka saaro oo Nebi Moxamed iyo asxaabtiisu ay idin soo weeraraan oo magaalada ay idinka saaraan, lanakhrujanna, walle waan baxaynaa oo baxaynaa, macakum, la jirankiinna, idinkaanu idinla jirnaayo, idinkaan idinla baxaynaayo walaalihiinna. Walaa nudiicu, mana addeecayno, fiikum, dhexdiinna, axaddan, axadna, ay fii khudlaanikum weeye, hoojintiinna idinka la idin hoojinayo cidna ku addeeci mayno, axaddan, axadna ku addeeci mayno, abaddan, weli cid aan ku addeecayno haba yaraatee ma jiro. Wa in quutiltum, haddii la idinla dagaalamo, lanansurannakum, waan idiin hiilinaynaa oo waan idiin hiilinaynaa. Wallaahu, allana subxaanahu wa tacaala, yashhadu, alle wuu og yahay, innahum, munaafiqiintu, lakaadibuuna, inay yihiin beenaalayaal, dad beenaalayaal ah oo liita inay yihiin alle waa og yahay. Suuratulmunaafiqiin waataynu kusoo qaadanay, kusoo marnay inay yihiin dad liita inay yihiin alle subxaanahu wa tacaala wuu og yahay, oo been badan. Qof been badan haddaa aragto oo beenaale ah, yacni waxa weeye Ilaahay agtiisana qiimo kama joogo oo waxba kama aha, bini aadamkuna wuu nacaya, bini aadamkuna wuu nacaya. Mogtahay waxyaalaha la isku naco waxyaalaha ugu liitay ka mid tahay beentu. Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wallaahu, allana subxaanahu wa tacaala, yashhadu, alle wuu og yahay, innahum, iyagu, lakaadibuuna, inay yihiin beenaalayaal, inay yihiin dad been badan inay yihiin. Waxay yidhahdeen lain ukhrijuu, haddii la idin bixiyo. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacala, lain ukhrijuu, haddii la saaro Yuhuudda, haddii la bixiyo oo la saaro, laa yakhrujuuna, lama baxayaan, macahum, la jirkooda lama baxayaan. Beentood wey waxa ay leeyihiin waa idinla baxaynaa, waa beentood wey. Laa yakhrujuuna, lama baxayaan, macahum, iyaga la jirankooda macooda. Wala-in quutiluu, haddii la laayo oo lala dagaalamo Yuhuuddana, laa yansuruunahum, uma gargaarayaan oo uma hiilinayaan. Wala-in nasaruuhum, hadday u hiiliyaan oo ay is yidhahdaan u hiiliyo u gargaara is yidhaahdaanna, layuwallunna, way jeedinayaan oo jeedinayaan, aladbaara, duburyaalkay jeedinayaan, fulinnimo daraaddeed. Markay is yidhahdaan u hiiliya ayaa qalbiga waxaa laga riday rucbi iyo argagax iyo fulaynimo, markaasay cararayaan oo dubur jeedinayaan. Suma markaasna laa yunsaruuna, looma gargaarayo oo Yuhuuddii wax u gargaara maba helayaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, tilmaamaha markuu ku tilmaamay, Rabbi wuxuu leeyahay la-antum, idinka mu'miniinta ah, mu'miniinay idinka ayaa ashaddu daran rahbatan, xagga cabsida, baqdinta ay munaafiqiinta ama Yuhuuddu ay cabsanayaan oo ay baqayaan, idinka ayaa daran, fii suduurihim, laabahooda cabsida ku jirto ay idinka idinka cabsanayaan baa waxay ka daran tahay munaafiqiinta cabsida ay min Allaahi, Ilaahay ka cabsanayaan. Cabsida Ilaahay ka cabsanayaan midda idinka idinka cabsanayaan baa ka daran, oo siday idinka idinka baqayaan Ilahay ugama cabsanayaan subxaana wa tacala. Soo ma jeedin? Waxyaalaha lidnimadooda iyo fulaynimadooda waxaa ka mid ah siday idinka idinka baqayaan Ilaahay ugama baqayaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna ugama cabsanayaan. Soo ma jeedin? Marka intaasaa fulaynimo ugu filan wey. La-antum, idinka ashaddu daran rahbatan, cabsi, cabsidaasoo fii suduurihim, laabahooda dhexdooda ku sugan. Cabsida min Allah ay min rahbat illaahi wey, cabsida Ilaahay ka cabsanayaan midday idinka idinka cabsanayaan baa ka daran buu yidhi Allah leey subxaanahu wa tacaala. Daalika, arrinkaasna waxaa ugu wacan, biannahum, iyagu inay yihiin, qowmun, qoom inay yihiin, qoomkaasoo laa yafqahuuna, waxba aan fahmaynin, qoom aan wax fahmaynin oon caqli iyo kas iyo garasho aan lahayn wey. Maxaa yeele hadday dadnimo iyo karti ay leeyihiin, Ilaahay abuurtay ka cabsan lahaayeen subxaanahu wa tacala, Ilaahood bay ka biqi lahaayeen. Bini aadan iyaga la mid ah oo makhluuq ana ugama baqeen. Suma jeedin? Sida Ilaahay looga boqo si ka daran umaysan cusrin wey.
Marka Allah wuxuu leeyahay daalika arrinkaa waxa ugu wacan waxa weeye biannahum, sababku waxa weeye biannahum iyagu inay yihiin qowmun dad iyo qoom laa yafqahuuna aan waxba fahmayn oon caqli lahayn wey, aan garasho lahayn. Laa yuqaatiluunakum, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, laa yuqaatiluunakum idinla dagaalami maayaan gaaladu, yacni idinlama dagaalami karaan yuhuuddii weeye iyo munaafiqiintii, jamiican ay mujtamiciina iyaga oo kulansan oo dhan idinlama dagaalamayaan, iyaga oo dhan oo isla jira idinlama dagaalamayaan, ilaa fii qura, ilaa inay idinkula dagaalamaan mooyaane degmooyin iyo quro, qaryado, qaryadahaasoo muxasanatan bi Allah subxaanahu wa tacaala, macnaha muxasanatin yacni dhufeesiyo iyo meelo maaragtayna ay isku ilaaliyaan oo ay ku ilaashan yihiin inay halkaas ay idinkala soo dagaalamaan mooye, meelo ay ku gabanayaan oo dhufeesi ay qoteen inay halkaa idinkala soo dagaalaan maahane si kafool kafool ah intay idinka hor yimaadaan idinlama dagaalami karaan wey. Soo ma jeedi? Aw amase min waraa'i judurin, derbi ama gidaar gadaashii inay idinkala dagaalamayaan, halkaa wax idinkaga soo ridaan wey. Yacni si kale idinlama dagaalami karaan, qaab kale iyo si kale idinlama dagaalami karaanoo cabsida iyo baqdinta haysa daraaddeed ayay idinka baqayaan wey. Suma jeedi? Ayagoo isla socdo isla jirana idinlama dagaalami karaan wey. Suma jeedi? Haddana saasoo ay tahay ba'suhum ayaga ba'sigooda iyo dagaalka baynahum ayaga dhexdooda ahi shadiidu mid daran wey. Ayagu markay isla dagaalamayaan xaaladdu waxaad is leedahay nimankaa niman khatara wey, niman balaaye ah oo dagaalyahano ah oo waxa weeyaan khatara weeyaa is leedahay. Markay iyagu dagaalamayan baaba iska dhigayaan, waa isleynayaan. Mar alla markii muslimiinta iyo iyagu ay iswajahaanna maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan yacni way maaragtayna way fulayobayaan, way cabsanayaan, way baqayaan. Muslimiinta markaasi uma bareeri karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta wuxuu siiyey awood iyo burji ka sarreeya yacni gaalada ama munaafiqiinta weeyaan. Inay munaafiqiintani dhinacna muslimiintii bay macnaa isku dardarayaan oo xagga daahirka munaafiqa waataynu hadda ka hor ka soo hadalnayo. Munaafiqa labaa loo qaybiyaa. Munaafiqiintii ku noolaa magaalada Madiina oo aayaad ku soo degaayeen waxay ahaayeen, waxay u badnaayeen munaafiqiin muctaqid ah, xagga caqadiga ka baaba'ay. Sumigi laabtooda iyo qalbigooda gaalnimaa ka buuxday, daahirka iyo xagga sarena islaamiya muujisanayeen, bal masaajidka nabiga ku tukanayeen, muslimiinta isku darayeen. Soo ma jeedi? Markii jihaad la yidhaahdo ama xaaladdu ay adkaatana way dhuuman jireen, baadiyaha iyo meelahaasaa loo carari jiray. Soo ma jeedi? Mararka maaragtay nabadgelyo la haystana yuhuudda la aadi jiray, yuhuudda ayaa waxa weeyaan saaxiib lala ahaa oo magaalada Madiina la deganaa oo dhinac ka deganaa. Markaani dadkaani dad ebero wey, waa dad ebero liita wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad aan dadnimo lahayn oo wax ay joogaan aysan jirin wey, islaamnimadooduna ay tahay wax ka jira aysan jirin wey. Marka Allah wuxuu leeyay laa yuqaatiluunakum, idinlama dagaalami karaan jamiican iyagoo isla jira oo munaafiqiintii iyo yuhuuddiiyo isla socda idinlama dagaalami karaan, ilaa fii quran, yacni qaryado ama degmooyin inay idinkala soo dagaalamaan, taasoo muxasanatin dhufaysiyo ay ka qodan yihiin, meelo dhufaysyale intay galaan inay xalkaa ay wax ka soo tuurtuuraan mooyaane, ha ku dhufoo ka dhalaa maqli jiray, meelahaasoo kale inay wax ka soo ridaan ma ahane inay si cad intay idinka hor yimaadaan idinla dagaalamaan ha sheegin, wax dhacaya maa. Ow amase min waraa'i judurin, yacni derbi ama jidaar gadaashii inay idinkala dagaalaan mooye, si kaleeto idinlama dagaalami karaan. Ba'suhum dagaalkooda iyo ba'sigooda baynahum dhexdooda yaal shadiidun mid daran wey, mid khatara wey.
Markay iyagu islaynayaan ama isla dagaalamayaan, yacni waxaas leeyahay dad khatara weeye oo balaaye ah, ay balaaye ka dhacday wey. Soo jeed. Haddana markay muslimiinta la kulmaan waxay noqonayaan, way biiqayaan, dad liitay noqonayaan oo masaakiina wey. Taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa bi Alla subxaanahu wa tacaala, waxaad u malaynaysaa Nebi Maxamedow, jamiican inay yihiin dad isla jira. Korka sare markaa aragto waxaad moodaysaa dad isla jira, isu habarwacanaya, isku mida oo midaysan baad moodaysaa. Xagga sare iyo maqaarka iyo muuqaalka sare iyo madaahirta sare waxaad moodaysaa dad midaysan oo isla jira. Wa quluubuhum, qulubtooduna shataa, mid kala tagtagsan wey. Qulubtooduna way kala tagtagsan tahayoo waxaa laga yaabaa ayaga dhexdoodaba inay isneceb yihiin oo ay isku yihiin baaruud iyo balaayo isku yihiin. War gabdhaha aamus dhahaya, aamus, cashir Qur-aanka dhegeysta, aamus. Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa quluubuhum, quluubtooduna shataa, way kala tagtagsan tahay. Xagga sarena waxaad moodaa inay ka midaysan yihiin, isla jiraan, islamana jiraan. Oo waxaad ka dheehanaysaa hadda aayaadkan soo marnay, munaafiqiintu Yuhuudda waxay ku lahaayeen: haddii la idin bixiyo ama la idinla dagaalamo, walaalihin baan nahay, waan idinla jirnaa, waan idin hiilinaynaa, waan idin gurmanaynaa, waan idinla baxaynaa, waan idin difaacaynaa. Markii la saaray gaaladii Yuhuuddii magaala laga saarayna, magaaladay ku hareen, mid isma dhaqaajin, ma difaacin, kuma darsan. Soma jidin? Markii hore maxaa la moodaayey? Dad isla jira oo midaysan inay yihiin, soo maaha? Markii dambe quluubtoodii maxaa soo baxay? Markii dambena, markii xaqiiqada la gaarana, ilay qalbiga waxa ku jira wuxuu yimaadaa markii dhabta la gaaro, xaqiiqada markii la gaaro. Intaysan xaqiiqadu jirin, soo ma jeedin, qofku wuxuu doonuu samayn karaa. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waxaa taxsabun, waxaad u malaynaysaa, jamiican inay yihiin dad dhammaantood midaysan oo isla jira. Wa quluubuhum, quluubtooduna ay shataa, kala tagtagsan tahay. Daalika, arrinkaasna waxaa ugu wacan, sidaasna waxaa u galay waxa weeye, biannahum ayagu qowmun dad wey, qowmun qowm weeye, laa yacqiluuna, aan caqli lahayn, caqli male. Munaafiqiintu caqli male. Hadday caqli leeyihiin, waxa weeyaan dhaqankan ay ku sugan yihiin bay ka yaryarsan lahaayeen, way ka carari lahaayeen, soo ma jirin? Ama gaaladay la mid noqon lahaayeen ama muslimiinta la mid noqon lahaayeen. Munaafiqiintu gaalada iyagaa ka liita, aakhirana cadaabka iyaga cadaab cadaab daran wey, iyagaa cadaab daran. Ina almunaafiqiina fi darki alasfal, soo ma jirin? Allah watuu lahaa naarta jahannama darakada ugu hooseysa dadka la gelinayo waa munaafiqiin wey, waa dadka quluubta ka dhintay, qalbiga ka dhintay wey, qalbiga xasadka iyo wasakhda iyo qurunku uu qalbiga ka buuxo wey, diinna sheeganaya. Soo ma jiri? Soo ma jiri? Ilahay baan ka magangala subxana wataala. Allah marka wuxuu leeyahay: daalika, arrinka waxaa ugu wacan, biannahum ayagu qoomun dad weeye, qoom wey, laa yacqiluuna, caqli male, aan caqli lahaynoo waxba fahmeynoo wax ka sayn wey. Kamahali ladiina, mahalun bi Alla subxaanahu wa tacaala, masalkooda iyo tusaalahoodu wuxuu la mid yahay oo xaggee laga matelayaa? Fii tarki aliimaan, iimaanka ka tegistiisa ayaa ilay masalku meel buu ku dhacayaa, mogtahay? Xagga iimaanka tegitaanka iimaanka Alle ka tegeen tusaalahoodu wuxuu la mid yahay kamahali ladiina, kuwii tusaalahooda oo kale oo min qablihim iyaga ka horreeyey, qariiban dhow, macnaha qariiban xilli dhow, dhowaan, ha bizamanin qariibin. Yacni qariibka marka laba arrimood waa loo celiyaa, laba macnaa ku jira xagga tafsiirka. Waxaa loo celiyaa nimankii mushrikiinta ahee Carbeed, Carabtii mushrikiinta ahaa, dharbaaxadii ku dhacday dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder maxaa ku dhacay? Ninkii Abijahl la odhan jiray ee ku soo duulay Madiina, ee macnaha waxay mu'miniinta yihi waa soo afjaraya, waa soo laynaya, maxaa ku dhacay? Gaaladii waa tii la jebiyey, asagii iyo raggii ugu waaweynaa duqayda ahay oo odayaashii sanaadiidu Quraysh ka mid ahaa kulli waa lala dhegtaa dhiigga loo daray, dhegtaa dhiigga loo daray, waxna waa la qafaashay, xoolihiina waa laga dhacay. Dhibaatadii ku dhacday waxa weeyaan ayaa kuwaana ku dhacaysa weeye. Ha Oo waxaa laga hadlayaa waxa weeye, yani waa Yuhuuddii Banu Nadiir baa laga hadlayaa. Sumi Banu Nadiir baa laga hadlayaa, yacni cuquubadii ku dhacday baa iyagana ku dhacaya. Waxaa kaloo lagu fasiraa qabiilkii la odhan jiray Banu Qaynuqaac, nimankii la odhan jiray oo iyaguna Yuhuudda ahaayo raggii nabiga ballanka la galay ka mid ahaa. Markuu nabigu dagaalkii Beder uu ka soo faaruqay oo gaaladii uu jebiyey, mushrikiintii uu jebiyey, ayaa nimankii Banu Qaynuqaac la odhan jiray waxay yidhaahdeen: "Maxamedow, nimankii Carbeed oo waxa weeye reer Makaad ahaa oo kale annaga hanoo malen, nimankaas kale annaga hanomoodi. Annagu waxaanu nahay rag geesiye ah oo balaaya ka dhacday baan nahay. Nimankaa niman dagaal yaqaan ma aha, niman wax kale og ma aha. Nimanka aad soo jebisay oo aad la soo dagaalantay oo kale intaadna moodo, annaga wax lagu darso." Waa ka aamusay marka Nabiga sal lla ly slam, wuu isfaru ka qaaday. Markay arkeen in nabiga iyo saxaabadiisii ayan waxdana ka lahayn, ayay hadalkoodii ay ku tiiqtiiqsadeen, xadgudub bay sameeyeen. Saxaabadii way yaseen, way caayeen, way dhibaateeyeen, ballamadii bay ka baxeen. Maalinkii dambe baa nabiga sal alla alay slam wuxuu sameeyey, magaaladii ka saaray, waa la qaxiyey, gebigoodii magaalada laga saaray. Madiina way ka qaxeen. Banu Nadiir intaysan qaxin ka hor ayay qaxeen. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, nimankii Banu Qaynuqaaca waddaday mareen bay kuwaanina mareen, ayaa way qaxeen, soo maha? Iyana waa la qaxiyey, Ardushaan bay u qaxeen wey. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, masaluhum, tusaalahoodu wuxuu la mid yahay kamasali ladiina, kuwii masalkooda oo kale, min qablihim, ayaga ka horreeyay, qariiban, dhowaan. Daaquu, way dhadhamiyeen, oo yayihin kuwaasi hum ahlu Beder wey, oo min almushrikiina ka mid ah, mushrikiinta ka mid ah. Laakiin waxaa fiican tafsiirka ah Banu Qaynuqaac in lagu fasiro nimankii Banu Qaynuqaac ahaa, yacni waddadii ay mareen baa Banu Nadiirna ay mareen. Maadaama iyaguna ay qaxeen oo magaalada laga saaray, kuwaanina way qaxeen, soo ma jeedi? Daaquu, way dhadhamiyeen, wabaala amrihim, amarkoodii hooggiisii wey, cuquubadii, yacni wixii ayagu ay sameeyeen, suma jeedid? Cuquubadoodii ayay dhadhamiyeen wey. Walahum, waxaana u sugnaaday, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun, xanuujiye wey. Kamasali shaydaani, masaluhum, tusaalahoodu wuxuu la mid yahay, munaafiqiintana tusaalahoodu wuxuu la mid yahay kamasali shaydaani, sida shaydaanka oo kale, masalkiisa oo kale. Id waqti shaydaanku qaala uu ku yidhi lilinsaani, insaankii uu ku yidhi, ukfur, gaalow. Insaan buu intuu u yimid buu wuxuu ku yidhi gaalow. Falamaa markii kafara uu gaaloobay ayuu qaala wuxuu yidhi: innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, minka, adigaan beri ka ah. Innii anigu akhaafullaaha, Ilaahay baan ka cabsanayaa, allihii rabbaalcaalamiina, uunkan iyo caalamka rabbiga u ahaa subxaanahu wa tacaala. Soo ma jedin? Uunkan allihii rabbiga u ahaa subxaanahu wa tacaala ayaan ka cabsanaya. Waa shaydaan wey. Shaydaanku bini aadamka waa u imaanaya. Intuu u yimaado ayuu wuxuu samaynayaa, yacni wuxuu ku dadaalayaa qofkan inuu gaalnimo ku rido, inuu gaalnimo ku rido. Markuu ogaado qofkan inuu gaalnimo ku dhacay buu wuxuu ku odhanayaa: anigu beri baan ka ahay, Ilaahay baan ka cabsanaya. Shaydaan baa odhanaya Ilahay baan ka baqaya. Ma shaydaan baa Ilahay ka cabsanaya? Ya waa mayo. Culimada mufasiriinta qaar ka mida waxay soo raraan qiso Israa'iili ah baa jirtay. Qisooyinka Israa'iiliga ahna nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: hana rumaysanina, hana beensanina. Wixii markaa jira oo lasoo raro wey oo aan mawduuc ahay wey. Waxaa jira baa nin la odhan jiray Barsiisa la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin caabid ah baa ahaa, nin caabid ah oo Ilaahay ku xiran buu ahaan jiray baa la yidhi, mu'min ah. Muddo 70 sano ah buu Rabbi caabudayay. Waagii dambe reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen dad iska fitno badan oo dhaqan xun bay ahaayeen. Rususha ugu badanna iyagaa laga soo diri jiray. Waagii dambe waxay sameyn baa la yidhi, wuxuu arkay dadkii inay fitantoodii iyo dhibaatadoodii badatay, wuu ka dhex baxaliyey, meel baadiyaa buu tegey. Wuxuu yidhi: dadkan gaalnimadooda iyo fitankooda waaba ka dhex baxaya, ka qaxaya, meel cidlaa buu Ilahay ku caabudi jiray. Waxaa la yidhi Ibliis baa u yimaaday, shaydaan oo nin bini aadam iska soo dhigay. Shaydaan baa u yimid, bini aadam buu iska dhigayaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: sheekhow, waxaan ahay nin mu'min ah, nin mu'mina ah.
Dadka aad ka soo yaabtay oo aad ka soo dhexbay baa ana nacay, fitnadoodii iyo balaayadaan iska nacay buu yidhi. Waa shaydaan. Waxaan rabaa inaan kula cibaadaysto, Ilahay kula caabudaan doonaya. War anugu cid inay ila jirto ma raba, iga tag buu yidhi. Maya sheekhow, waxaan ahay nin miskiinaan ahay, dhibaata kuu geyn maayo, Ilahay baan kula caabudaya. Wuu iska daayaa la yidhi. Ninkii shaydaan ah wuxuu doonayaa wadaadka inuu fursadda ka saaro oo gaalaysiiyo, inuu gaalaysiiyo doonaya. Wuxuu sameeyey marka qaabkii, marka mar hadduu u yimid horta oo la saaxiibay oo jaar la noqday, horta arrintuu reer uu haa. Marka meeshuu ka soo geli lahaa buu raadi. Muddo hadduu raadinaayay, maantii dambe uu helay baa la yidhiyo. Waxaa la yidhi wuxuu sameeyaa la yidhi, naag jin ah buu u tegaa la yidhi, wadnu wuxuu ka taagay beerku wuxuu ka tagaayay waran. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ninkaasa nin wadaada tufu khayraaha loo geeyo, Qur-aanka casharaha ku tufo. Wadaadka loo keenaa, markuu loo keenana way roonaataa oo waranku kala baxayaa. Markii laga kaxeeyo oo muddo joogtana way xanuunsanaysaa, haddana ku celiyu dhahaa. Xaggana wuu ka shaqaynaya, xaggana wuu ka shaqaynaya. Markii dambe wadaadkii wuxuu ku yidhi, islaanta lagu soo celcelinaayo ka shaqayso. Wuu ka zinaystay. Kadibna wuxuu yidhi, islaantan aad ka zinaysatay haddaadan dilin waa lagu qabanaya, adigana waa lagu dilaya. Intaad dishid xabaal buu yidhi. Wuu dilay, wuu xabaalaaliyey, sida qisada ku qoran. Markuu dilay buu reer u wuxuu yidhi, midinka dhaba ninkii wadaadka ayo gabadha u geysateen, gabadhiina wuu dilay, wuu ka zinaystay. Horta markuu ka zinaystay intuu dilay oo gowracay buu xabaalay, anaana idin geenayana keena. Wuu soo kaxeeyey, meeshii buu keenay. Wadaadkii baa la qabtaa la yidhi, waa la xiray. Markii meel lagu xiray intuu u yimi wuxuu ku yidhi, wadaadow, makaas xarigga haddaan kaa fura ka warran? Si iga fur, maantaan kuu baahanahay, soo saaxiibka maya. Hadda waaye aan kaa furay, ii sujuud buu yidhi. Haddaa ii sujuuddo xarigga waa kaa furaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, kuu ma sujuudi karaa, maxaa samaysa? Ii iljiri dhimaya, ii qir aniga inaa i raacsan tahay, i rumaysan tahay, ii qir. Wuu u qiraalay sidii uu rabay. Markuu yidhi buu wuxuu ku yidhi, innii barii'un minka, beri baan ka ahay wadaadka, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Culamada qaar baa saa u soo rara, soma jiri? Ilaahay baan ka cabsanayaayo, Rabbiga caalamkan iyo koonkan iskalaan ka cabsanaya. Uu ka carray, meesha uga tegey. Wadaadkiina meeshaa lagu cunay. Marka maxaa la yidhi? Kaana waxay ahaadeen labadii nin, waa Ibliiskii iyo ninkii uu dursado Barsiise la ohan jiray, wadaadka ahaa. Fa kaana waxay ahaadeen caaqibatahumaa, ciribtoodii iyo ciribdameedkoodii wuxuu noqday annahumaa labadoodii fi naari, naar, khaalidayni, wayna ku waareen, halkaasay ku waarayaan, fiiha dhexdeeda. Wadaalika kaasina jazaau daalimiina, abaalka daalimiinta wey, dadka daalimiinta abaalkooda wey. Marka arrintaa marka xaqiiqadeeda Allahu aclam, alcilmu cinda Allah, laakiin mufasiriinta qaar baa maraya halkaas, soo ma jeedo? Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, aayaadku waxay ka hadlayaan waa munaafiqiintii iyo yuhuudi baa laga hadlaya. Allah wuxuu leeyahay, kamasali shaydaani masalum, tusaalahoodu wuxuu la mid yahay kamasali shaydaani, shaydaanka masalkiisa oo kale, id waqti qaala uu ku yidhaha lilinsaani, insaanka, ukfur, gaalow. Oo sidaasoo kale waxaa la munaafiqiinta u dhaqantaa. Munaafiqiintu qolay u imaanayaan, markaasay waxay odhanayaan, annagaa idinla jirna, annagaa walaalihiina, annagaa saaxiibadiinna, annagaa dhiig iyo dhacaanka idin hurayna, soma jeedin? Wax kasta annagaa idin samaynayna. Goortay qoladii ay dhiiqa ay ku dhex dhacaan oo meesha ay ku dhex dhacaanna gadaal bay uga gurtaan baa waxay dhahaan, annagu beri baan idinka nahay. Sidii ay Yuhuudda ku sameeyeen oo kale. Yuhuudda waxay yidhahdeen, Maxamed iyo asxaabtiisu waa koox yar weeyo, hadday idinla dagaalamaan annagaa walaalihiinna, annagaa idinla jirna, annagaa asxaabtiinna. Markii nebigu uu ku soo duulay gaaladii Yuhuuddii oo magaalada laga saarayna, munaafiqiintii magaaladay ku dhunteen, hal qofoo ka mida uma raacin. Soo marka dhagar umay sameen, ha khudlaan iyo macnaha iyo khiyaanay ku sameeyeen. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, masalun tusaaloodu wuxuu la mid yahay ka masali shaydaani, shaydaankii oo kale masalkiisa, id waqti qaala uu ku yidhi lilinsaani, insaanka uu ku yidhi, ukfur, gaalow. Falamaa markii kafara uu gaaloobay, qaala wuxuu ku yidhi Ibliis, innii anigu nin yahow barii'un, beri baan ka ahay, minka adiga beri baan ka ahay, gaalnimadaadana beri baan ka ahay. Innii anigu akhaafu Allaha, Ilahay baan ka cabsanaya, rabbaalcaalamiina, caalamka iyo uunka rabbigiisa ahaaday baan ka baqayaa.
Fa kaana waxayna ahaadeen labadii nin, suma jeedi, labadii nin alghaawi iyo walmuqwi, suma jeedi, kii wax baadiyeeyey oo Ibliis ahaa iyo kii la baadiyeeyey miskiinka ahaa oo la baadiyey shaydaanku ka qaalib noqdayba, waxay ahaadeen fi naari, naar bay ahaadeen. Khaalidayni way ku waarayaan, khaalidayni way ku waarayaan wey labadoodba, fiiha naarta dhexdeeda. Wadaalika arrinkaasina jazaau daalimiina, daalimiinta abaalkoodii wey, abaalka daalimiintu sidaasuu ahaaday wey. Intaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo tilmaamay, halkana dardaaran Ilahay wuxuu la dardaarmaya dadka ahlu iimaanka mu'miniinta ah. Ibliiska marka makhluuqaadka Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala ninka ugu dhagar liita wey, dhagartiisu waa daciif. Wuxuu hodaa ama ka adkaadaa waa qofdii awal cidla jooga wey. Ina kayda shaydaani kaana daciifa, soo Ilahay ma oran? Shaydaanka dhagartiisu waa daciif. Qofka waxaa la rabaa iimaankiisa inuu walba quweeyo, iimaankiisa inuu xoojiyo, Ilaahay inuu walba u dhowaado, inuu cilaaqa la yeesho, inuu waxyaalaha macaasida ah oo shaydaanka u qurxinaya iska ilaaliyo. Shaydaanku marka uu ka nabadgelayaa, soo iska ilaalin karaa. Laakiin hadduu shay u dhaga nuglaado xumaantii iyo macaasidii indhaha la raaco waxyaalahaas, shaydaanku waa dhuminaya. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, Alle iyo nabiga rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Waltandur, ha fiiriso, ha eegto, nafsu nafi ha eegto, maa qadamad, wixii ay hormarsatay, liqadin, birri oo kale. Waxay birri oo kale u hormarsatay waa qiyaamaha weeye. Qofka caaqilka ah ee mu'minka ah waxaa la doonayaa adduunka intuu joogo inuu xisaabtamaa la doonayaa. Birri haddii Ilaahay ku gaarsiiyo, shalay maxaa samaysay waa inaad ka fekertaa. Shalay maxaa samaysay waa inaad ka fekertaa. Haddaad ka fekeri weydo oo aad isxisaabin weydo, ogow xisaabta aakhira way kugu adkaanaysaa, maalinka qiyaama way kugu adkaanaysaa. Soo ma jeedo? Allah marka wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, mu'miniinta ahow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Waltandur, ha fiiriso, ha eegto, nafsu nafi maa wixii qadamad ay hormarsatay, liqadin, birri oo kale. Qiyaamaha wixii ay u hormarsatay ha iska fiiriso. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha Alle khabiirun weeye, Alle xog ogaala weeye, bimaa shaygii uu xog ogaal ku yahay, tacmaluuna aad samaynaysaan. Waxaad samaynaysaan Ilaahay waa muraaqabaynayaa, waa og yahay subxaanahu wa tacaala, wuuna la socda Allah subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeed? Allah subxaanahu wa tacaala Alle xog ogaala weeye shayga aad ku camal falaysaan. Ee walaa takuunuu, ha ahaaninoo ha noqonina, kaaladiina kuwii oo kale, nasullaaha, Alle halmaamay, Ilaahay xaqiisii iyo xuquuqdiisii ka tegey, oo fa ansaahu, markaa Alle uu halmaansiiyey, anfusahum, nafahoodiina markaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu halmaansiiyey. Maxaa yeelay ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alfaasiquuna, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay wey, kuwa fallaagoobay wey, Ilaahay diintiisana ka tegey. Allah wuxuu leeyahay halkan dadka waxaa yani waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaawa oo Ilaahay halmaamaa, waxa weeyaan Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu halmaansiinayaa naftiisa subxaanahu wa tacaala. Soo Ilaahay subxaana waxaa la doonaya qofka addoonka, waxaa la doonaya marka ugu horreysa Ilaahay xaqiisa inuu ilaaliyo. Adduunyada wuxuu u joogo waxa weeye Ilaahay horta xaqiisa inuu ilaaliyo oo u barto, macrifo u yeesho. Markuu Ilaahay xaqiisa iyo diintiisa u barto, markaa xuquuqda kaleeto inuu u gudbaa la doonaya. Laakiin ka waran isagoo aan Ilaahay xaqiisii garanaynin, Alle xaqiisii ma yaqaan, xuquuqda Ilaahay ku lahaa ma garanayo, markaasuu xuquuq dunawi ah u gudbaya, baranaya dunawi, naftiisuu baranaya, naftiisay u dhergi lahayd, say u kori lahayd, say u raaxaysan lahayd, say u nicmaysan lahayd buu ka shaqaynaya. Ilaahayna ma yaqaan, Ilaahayna xaqiisi ma yaqaan. Ka warran ninka noocaas oo kalea? Allena subxaanahu wa tacaala isna wuu hoojinaya, Ilahay baa hoojinaya isagana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisu halmaansiinaya. Soo ma jeed? Allah wuxuu leeyay marka: walaa takunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii oo kale, nasullaha, Alla halmaamay oo Ilaahay diintiisii ka tegay oo baran waayey oo xaqiisii baran waayey, oo fa ansaa, markaa Alla uu halmaansiiyey, anfusahum, nafahoodii uu halmaansiiyey, yacni naftiisii buu halmaansiiyey wey. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alfaasiquuna weeye, waa kuwa faasiqiinta ee fallaagoobay wey. Suma jeed? Laa yastawi, ma sinna oo ma eka, Asxaabu naari, naarta asxaabteeda, iyo wa asxaabuuljanna, jannada asxaabteedu ma sinna. Asxaabuuljannati, jannada asxaabteedu, hum iyagunba alfaa'izuuna, kuwa liibaanay ah. Qolada liibaantay ee fawstay waa dadka waxa weeyaan jannada asxaabteeda, ehelkeeda wey, mu'miniinta ah wey, camalka saalix la yimaado. Wareer gabadhaas, gabadha arday ka dhex saara, gabadhaha ka dhex saara qaylinaysa, ka dhex saara gabadha, gabadhaha qaylinaysa, ka saara masaajidka. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin. Halkaana Allah wuxuu ka hadlayaa qur'aanka kariimka ah, bini aadamka qulubtiisa baa tusaale laga bixinaya. Waa dhagax, waa dhagax. Allah wuxuu leeyahay qur'aanka haddii lagu soo dejin lahaa buuraha, haddii lagu soo dejin lahaa, waxaad arki lahayd buurihii oo dildillaacaya. Maxay la dildillaacayaan? Cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka markii lagu dejiyo. Quluubtii bini aadamkana Allah muxuu leeyahay? Uma qasad quluubuhum kalxijaara, soma? Uma qasad quluubuhum fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Waa nooc ka mida bini aadamka, Yuhuudi Ilahay markuu la hadlay subxana wa tacala. Allah wuxuu leeyahay: low haddii anzalnaa aan dejin lahay, haddii aan ku soo dejin lahayn haada alqur'aana, qur'aankan ee kana Nebi Maxamedow, calaa jabalin, buuraha, buur korkeed haddaan ku soo dejin lahayn, la ra'ayta, waad arki lahayd, hu isaga, la ra'aytahu, waad arki lahayd, khaashican, buurtii baad arki lahayd oo macnaha waxay khushuucsan oo baqayso, cabsoonaysa, mutasadican, iyada oo la dildillaacaysa, la falfallirmaysa, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa, cabsi Ilahay bay la dildillaacaysa, suma jiro. Wa tilka taasina alamhaalu, tusaale wey, waa tusaale iyo mahmaah, nadribuhaa, aanu u yeelayno, linnaasi, dadkaan u samaynayno, dadkaan u samaynaynaa, lacallahum, bal inay, yatafakaruun, ay fakeraanoo qur'aanka inay ku fakeraan. Qur'aankii baa la akhrinayaa. Waxaa arkaysa dadka qaarkood, marka qaarkood waxaa arkaysa qur'aankii oo la akhrinayo asagoo heesaya, arkaysa dhaanto tumanaya, heesaya. Qur'aankii baa la akrinaya, wuu sheekeynaya. Qur'aankii baa la akrinaya, wuu qaylinaya, haddana muslim buu sheeganaya. Ka warran, kalaamullaahi baa la akrinaya, Ilaahay kalaamkiisii, wa maca daalika haddana wuxuu dhegaysanayaa kalaamu shaydaan, kalaamu nnaas, suma jidi buu dhegaysanayaa. Waxa weeyaan waana dacfiga iimaanka mid tahay. Iimaankiisa wuxuu yahay iimaan daciif ah oo liito wey, iimaan liito wey. Waxaa la rabaa qofka mu'minka ee muslimka, waxaa la doonayaa hadduu Ilaahay kalaamkiisa maqlo, waxaa la rabaa inuu istaago oo carabkiisa istaajiyo oo xubnihiisa istaajiyo oo kalaamullaahi dhegaystaa la doonaya. Ilaahay kalaamkiisa inuu dhegaysto intuu ka dhammaanayo. Bal markuu dhammaado kadib wuxuu doona ha sameeyo, hadduu kolle hadlaayo ama wax dhegaysanaayo, laakiin Ilaahay kalaamkiisa ayada oo ay dhagahaagu ay ku dhacayaan, haddaad kalaam kale ay qalbigaagu u jeedo dhegaysanaayo, ogow iimaankaagu waa iimaan liita wey, ugu yaraan wey. Ama haddii kale munaafiq baa tahayba. Haddii kale maxaa noqonaysaa? Munaafiq baad noqonaysaa. Waa khatar wey arrintaasna, waan u badannahay arrintaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo dembi dhaafo mooyaane, arrintaa khatarta ah waan leenahay, dhaqamadaas waan leenahay, waa u badannahay. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: low anzalnaa, haddii lagu soo dejin lahaa, haddaan ku soo dejin lahayn, haada alqur'aana, qur'aankan, calaa jabalin, buur korkeed, la ra'ayta, waad arki lahay Nebi Maxamed, khaashican, isagoo khushuucsan, mutasadican, isagoo dildillaacaya, min khashyati illah, Ilahay cabsidiisa. Wa tilka taasina alamsaalu, tusaale iyo mahmaawey, nadribuha, aanu yeelayno, linnaasi, dadka aanu yeelayno, lacallahum, waxayna mudan yihiin dadku, yatafakaruun, inay fakeraano arrinka inay ka fakeraan. Huwa Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa, caalimu lgaybi washahaadati, huwa araxmaan araxiim. Suuraddana waxaa lagu soo gebagabeynaya aayaadkaasoo min asmaa'i illaahi alxusnaa ka mid ah wa min sifaati illaahi alculyaa. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, Rabbiga soo dejiyey, macnaha waxa weye sidaa yeelaya, waxa weeye huwa isagu Allahu alle wey, huwa isagu Allaahu alle wey, alladii Rabbiga weeye, laa ilaaha, macbuud gar lagu caabudaa uusan jirin, ilaa huwa isaga mooye, alle kaloo xaq lagu caabudaa uusan jirin.
Ilaa huwa isaga mooye. Caalimulgaybi, waxa maqan Allaha og wey. Shayga qaybka ee maqan ee indhahana ka qarsoon Allaha og wey subxaanahu wa tacaala. Iyo washahaadati, shayga xaadirka ee jooga. Huwa isagu Alraxmaanu, Allaha naxariista badan wey, naxariista guud naxariista. Alraxiimu, Allaha naxariista gaarka ah naxariista wey, naxariista gaarka ee muminiinta u naxariista wey. Huwa rabbigaasi Allahu alla wey, alladii Rabbiga wey, laa ilaaha, ilaah kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooye. Almeliku, Allaha boqorka ah wey. Almeliku, Allaha boqorka ah wey. Alquduusu, Allaha daahirtoon wey. Assalaamu, Allaha nabadgelyada ah wey, salaamka ee wax nabadgelya wey. Almu'minu, Allaha wax aamin geliye weeye, mu'minkaa subxaanahu wa tacaala ee wax aamin yeela wey. Almuhayminu, Allaha wax waardiyeeye wey. Koonkan iyo makhluuqaadkiisa Allaha waardiyeenaya subxaanahu wa tacaala ee ilaalinaya, raqiibkaa wey subxaanahu wa tacaala. Alcasiisu, Allaha qaalibka ee addoomihiisa ka adag wey. Aljabbaaru, Allaha wax dirqiyo wey, wax khasbo wey ee wax dirqiyo subxaanahu wa tacaala. Almutakabiru, Allaha kibirka u saaxiibkaa wey, mutakabirkaa wey, Allaha mutakabirka ah wey ee waxa weye wixii asaga ka soo haray uusan awlo ahayn inuu kibro. Kibirka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allahi, Ilaahay baa ka nasahnaaday oo ka nasahan camaa shayga yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Waxa ay gaaladu Ilaahay la wadaajinayaan Ilaahay baa ka nasahan subxaanahu wa tacaala. Huwa isagu Allaahu alla wey, alkhaaliqu, Allaha subxaanahu wa tacaala wax jaangooyo, qadaray oo abuuray wey. Albaari'u, Allaha wax walba bilaabay wey. Albaari bimacnaa almunshiu min alcadam, Allaha wax aan jirin jirsiiyey wey subxana wa tacala. Saas almunshiu min alcadam waxaa laga wadaa Allaha shaygaba marka hore aan cidna kaga dayanaynin. Markuu wax abuuraayo, cid bini aadamku ayagu markay wax samaynayaan cid baa uga horreysay, soo maha? Cid baa uga horreysay. Marka ciddii ka horreysay ayuu ka jilayaa oo uga dayanaya ama masal iyo tusaalu ka soo qaadanaya. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala albaari waxaa laga wadaa waa Allaha shay walba asagoo aan jirin markii hore Allaha bilaabay wey subxaanahu wa tacaala. Almusawiru, Allaha wax walba sawirka iyo muuqaalka u sameeyey wey oo suuradeeyey wey. Shay walba sawirkiisa iyo muuqaalkiisa Allaha sameeyey wey subxaanahu wa tacaala. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaa'u, magacyaal, alxusnaa, wanaagsan. Ilaahay asmaadiisa waxaa soo aroray xadiis nabigu uu leeyahay: ina lilaahi 99 isman, man axsaaha dakhala aljanna. Ilaahay waxaa u sugnaaday 99 magac. Qofkii 99-ka magac kooboo xifdiya dakhala aljanna, jannadii buuba galay, jannadii buuba galay, wuuba galayba. Dakhala waa maadi, soo maaha? Yani wuxuu leeyahay qof jannada galay. Hadee macnaha koobay maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxa weeye asmaada Ilaahay lafdan wa macnan, lafdan wa macnan, lafdi kastana macnihiisii uu siiyey. Ilaahay buu qiray, wuu rumeeyey, wuu waxiday, wuu caabuday. Asmaadiisiina Ilaahay wuu xifdiyey, macaanidoodiina wuu tadbiiqiyey wey. Laakiin Ilaahay asmaadiisu ma 99 ba? Maya, way ka badan yihiin. Ilaahay asmaadiisa subxaanahu wa tacaala kuwa una barayna waa jiraan, kuwa aynan aqoono Ilaahay uusanna barin oo isaga keligii u yaqaano way jiraan subxaanahu wa tacala. Sidaasaa ku cad nusuusta daahirkeeda laga dheehanay axaadiista nabiga ku suganta sal slam. Suma ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray in asmaadiisa Ilahay lagu baryo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduun. So ilahay Qur-aanka kuma hora subxaanahu wa tacaala, Suurat Alacraaf, asmaada Ilaahay in lagu tawasulo oo Ilaahay lagu baryo Ilaahay subxaanahu wa tacala uuna amray wey. Inaad tidhahdo Ilah asmaada xusn wanaagsan waxa iyo waxaa igu sii, inaad tidhaahdo ood Ilahay ku barido. Suma jid waxyaalaha marka Ilaahay lagu tawasulaayo, waxyaalaha lagu tawasulo bay ka mid tahay asmaada Ilaahay iyo camalka saalixa oo kale iyo qofka rajulka saalixa oo kale, qof wanaagsan oo mu'min ah ood isleedahay qofkaani waa qof taqiyo Ilaahay ku xiran.
Oo ducadiisu waa maqbuul, waa lagu tawasuli karaa. Ha, laakiin maxaa loo shardiyaa? Saddex shardi: waa inuu nool yahay, waana inuu kula joogaa, waana inuu ducada awoodi karaa. Ducada inuu awoodi karaa suma. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: huwa Allahu alla alladii Rabbiga weeye, laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Caalimulgeybi, waxa maqan Allah og weeye, iyo washahaadati, waxa jooga. Huwa alle Alraxmaanu, Allaha naxariista guud naxariista wey, Alraxiim, midda gaarkaa naxariista wey. Huwa Allahu alle alladii Rabbiga wey, laa ilaaha ilaah kaloo gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Almeliku, Allaha boqorkaa wey. Alquduusu, Allaha daahirtoon wey, xumaan oo dhan ka daahirtoon wey. Assalaamu, Allaha nabadgelyada ah, salaamka ah, Allaha salaamka ah. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, ilayka irjic asalaam, faaxyinaa bisalaam waadkhilnaa daara. Ducooyinka lagu duceysto salaad marka laga baxo, salaad maktuubaadka ah, markaa saddex jeer tiraahdo astakfirullah, ducada koowaad oo la akhristo wey inaad tirahdo, nabigeena ka sugan, allahuma anta asalaam wa minka asalaam inaad tirahdo. Marka nabadgelyo oo dhan Ilaahay baa nabadgelyaa, nabadgelyadna xaggiisa ka timaadaa. Macnuu saa wey, khulaasadu soo ma jeedi. Assalaamu, Allaha nabadgelyadaa wey. Almu'minu, Allaha addoomaha uu jecel yahay nabadgeliyo wey, ha mu'minkae wax ammaan geliyo wey. Almuhayminu, Allaha waardiyeeye wey makhluuqaadkiisa. Alcasiisu, Allaha addoomahiisa ka adag wey, qaalibkaa wey, adkaadaha wey. Aljabbaaru, Allaha wax dirqiyo, wax khasba wey. Almutakabiru, Allaha kibirka u saaxiibkaa, mutakabirkaa wey. Subxaan Allah, Ilaahay baa ka nasahan camaa shayga yushrikuuna ay la wadaajinayaan Alla subxaanahu wa tacaala. Huwa alle Allahu alle wey, Alkhaaliqu, Allaha abuuray wey makhluuqaadka. Albaaru, Allaha bilaabay wey. Almusawiru, Allaha muuqaalka iyo suuradaha siiye wey, bini aadamkana muuqaalkiisa qurxiyey wey. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaau, asmaadii alxusnaa wanaagsanaa. Yusabixu, alle waxaa nasaha subxaanahu wa tacala, lahu isaga maa fi samaawaati, cerayaal waxa ku sugan, iyo walardi, dhoolayaal. Wa huwa alle alcasiizu, Allaha addoomihiisa ka adag weeye, alxakiimu, Allaha xakiimka ee falsan wey subxaanahu wa tacaala. Taqadama fii awaliha, suuradda awalkeediina waynu ku soo marnay sidaasoo kale. Suuraddu waxay ku bilaabatay sabaxa lilaah oo maadi ah, waxayna ku dhammaatay yusabbixu oo mudaaric ah. Ilaahay waxaa nasaha low asaga maa fi samaawaati, ciraryaal makhluuqaadka ku sugan dhexdooda, iyo walardi, dhulayaal. Wa huwa allana alcasiizu, alle addoomihiisa ka adag weeye, alxakiimu, alle maamul wanaagsan oo xigamo saxi wey subxaanahu wa tacaala. Qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara ila aladiina, waa ku celina cashir sugan. Alam tara, miyaadan arkay, Nabi Maxamedow, ila aladiina kuwa naafaquu munaafiqoobay, yaquuluuna waxay odhanayaan liikhwaanihim walaalahood aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaab, ahli kitaab ka mid ah, lain ukhrijtum, haddii laydin bixiyo, lanakhrujanna, waan baxaynaa oo baxaynaa, macakum, idinka la jirankiinna, walaa nudiicu, adeeci mayno, fiikum, dhexdiinna, axadan, axad kale adeeci mayno, abadan, weligaya. Wain quutiltum, haddii laydinla dagaalamo, lanansuranakum, waan idiin hiilinaynaa. Wallaahu alla yashhadu, wuu og yahay, inahum munaafiqiintu lakaadibuuna, inay beenaalayaal yihiin alle wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Lain ukhrijuu, haddii la bixiyo Yuhuudda, haddii la saaro, laa yakhrujuuna, munaafiqiintu lama baxayaan, macahum, la jirankooda. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamo, la laayo, laa yansuruuna, uma gargaarayaan, uma hiilinayaan. Walain nasaruum, hadday u hiiliyaana, layuwallunna, way jeedinayaan munaafiqiintu oo jeedinayaan, aladbaara, duburkay jeedinayaan fulinimo daraaddeed. Suma markaasna laa yunsaruuna, Yuhuuddii looma hiilinayo. Markay munaafiqiintii cararaan, Yuhuuddii wax u hiiliya heli mayaan oo u gargaara heli mayaan. La'antum mu'miniinay idinka ashaddu daran rahbatan, cabsida, fii suduurin, laabahooda aad ku haysaan, oo macnaha min Allah ay min rahbat illah, cabsiday Ilaahay ka baqayaan waxaa ka daran cabsiday idinka idinka baqayaan. Daalika, arrinkaasna waxaa ugu wacan biannahum ayagu qoomun qoom weeye laa yafqahuuna, aan waxba fahmayn. Laa yuqaatiluunakum, idinlama dagaalami karaan, jamiican, iyagoo isla jira, ilaa fii quran, inay qaryadii kala dagaalamaan mooye, muxasanatin, dhufeesiyo iyo meelo dhufeesiyaha dhexdood inay ka dagaalamaan, aw min waraa'i judurin, ama jidaar iyo derbi gadaashi. Ba'suhum, ba'sigooda iyo dagaalkoodu, baynahum, dhexdooda, shadiidun, mid daran wey. Markay iyagu dagaalamayaan khatar weeye, markay mu'miniinta la dagaalamayaanna biyay noqonayaan, way cabsanayaan, way baqayaan, waa fulayiin wey. Haa, munaafiqu waa fulay wey, suma jiro. Taxsaban, waxaad u malaynaysaa, jamiican, inay isla jiraan xagga sare, wa quluubuhum, qulubtooduna, shataa, way kala tagtagsan tahay. Daalika, arrinkaa waxaa ugu wacan biannahum ayagu qoomun qoom wey laa yacqiluuna, aan caqli lahayn, caqli male, caqli male. Kamasali masaluhum, tusaalahoodu wuxuu la mid yahay, kamasali ladiina, kuwii tusaalahooda oo kale, min qablihim, iyaga ka horreeyey, qariiban, dhowaan, daaquu, way dhadhamiyeen, wabaala amrihim, Amarkooda hooggiisa ay dhamiyeen. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Kamasali shaydaani masalun, tusaalahoodu wuxuu la mid yahay kamasali shaydaani, shaydaankii oo kale masalkiisa, id waqti qaala uu ku yidhi lilinsaani, insaankii uu ku yidhi ukfur, gaalow. Falamaa markii kafara uu gaaloobay, qaala wuxuu yidhi Ibliis: innii anigu nin yahow barii'un, beri baan ka ahay, minka adiga, orod iga tag buu yidhi, orod iga tag, gaale kugu dhacay, mar haddaan ku dhumiyey oo aad daa'iradeeda soo gashay, beri baan ka ahay. Innii anigu akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka cabsanayaa, rabbalcaalamiina, uunka oo dhan rabbigooda ahaaday. Saasuu Ibliis yidhi. Rabbi wuxuu yidhi: fakaana waxay ahaadeen caaqibatahumaa, ciribtoodii waxay ahaatay, annahumaa labadoodii, Ibliis iyo ninkii uu duubsaday, fii naari, naar bay galeen, khaalidayni way ku waarayaan, fiiha naarta dhexdeeda. Wadaalika arrinkaasina jazaau daalimiina, daalimiinta abaalkoodii wey. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, alla iyo nabiga rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, waltandur ha fiiriso nafsun nafi maa wixii qadamad ay hormarsatay, ay u hormarsatay, liqadin biri qiyaamaha oo kale. Ilaa qiyaamadu waa birri, soo maaha? Caawa haddaa dhimatay ka waran, soo qiyaamaha ma dhicin? Marba qiyaamihii waa biri wey, soo ma jeed? Qof walba biri wuxuu u shaqaystay maanta ha iska hubiyo, ha iska fiiriyo, soo ma jeed? Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ina Allaha alla khabiirun, alle xog ogaala weeye, bimaa shayga tacmaluuna aad camal falaysaan. Walaa takuunuu hana noqonina kaladiina kuwii oo kale nasullaha, Ilaahay halmaamay oo Ilaahay xaqiisii ka tegey, diintiisii ka tegey, oo fa ansaha marka alla uu halmaansiiyey anfusahum, nafahoodii marka alla uu halmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaasi waxaan soo marnay iyadoo alla uu leeyahay falamaa zaaquu azaaqa Allah, soo ma jeedi? Waa saasoo kale wey. Ulaa'ika kuwaas hum iyagu alfaasiquuna, kuwa fallaagooy wey oo Ilaahay diintiisa ka baxay. Laa yastawi ma sinna asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda, iyo wa asxaabu ljanna, jannada asxaabteeda ma sinna. Asxaabu ljannati, jannada asxaabteedu, hum iyagunba alfaa'izuuna, kuwa liibaanay ah. Low anzalna, haddii aan ku soo dejinno, haddii aan ku soo dejin lahayn, lowdu waa shardi wey, haddii aan ku soo dejin lahayn haada alqur'aana, qur'aankan ee kana, calaa jabalin, buur korkeed, la ra'ayta waxaad arki lahayd, Nabi Maxamedow, khaashican. Lowdu waa shay dhici lahaa, yacni shay waxa weeye maaragtayna aan dhicin weeye, laakiin inuu dhacay oo kale laga soo qaadayo, inuu dhacay oo kale laga soo qaadaya, soo ma jeedi? Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: low anzalnaa, haddii aan ku soo dejin lahayn, haada alqur'aana, qur'aankan, calaa jabalin, buur, la ra'ayta waad arki lahayd, Nabi Maxamedow, khaashican, isagoo khushuucaya, buurtii oo khushuucaysa, mutasadican, iyadoo dildillaacaysa, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa isagoo la dildillaacaya. Wa tilka taasina alamhaalu, tusaale iyo mahmaawey, nadribuha aan yeelayno, linnaas dadka u yeelayno, lacallahum waxayna mudan yihiin dadku yatafakaruun inay fekeraan. Qur'aanka qofku waxaa la doonaya inuu ku fekero oo ku tadaburaa la doonayo. Huwa rabbigaasi Allahu alla weeye, alladii Rabbiga weeye, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa uusan jirin ilaa huwa asaga mooye. Caalimulgayb, wax kastoo maqan Allah og weeye, iyo washahaadati, wax kastoo joogo xaadir Allah og weeye. Huwa alle alraxmaanu, Allaha naxariista guud naxariista weeye, alraxiimu, Allaha naxariista gaarkaa naxariista weeye. Huwa alle Allahu alle weeye, alladii Allaha weeye, laa ilaaha ilaah kale uusan jirin xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga mooye. Almeliku, Allaha boqorka ah weeye. Alquduusu, Allaha daahirtoon weeye. Assalaamu, Allaha nabadgelyadaa weeye. Almu'minu, Allaha wax ammaangeliye wey. Almuhayminu, Allaha wax waardiyeeye wey. Alcasiisu, Allaha casiiska ee ciziga iyo sharaftale wey, addoomihiisana ka qaalin oo ka adag wey. Aljabbaaru, Allaha wax khasbo wax dirqiye wey. Almutakabiru, Allaha mutakabirka ah weeye ee kibirka u saaxiibka iskale wey. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa ka nasahnaaday camaa waxay yushrikuuna, gaaladu Ilahay ay la wadaajinayaan subxaana wa tacaala. Huwa alle Allahu alle wey, alkhaaliqu, Allaha makhluuqa abuuray wey. Albaari'u, Allaha wax walba bilaabay wey. Almusawiru, Allaha shay kasta sawiray wey. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaa'u, magacyaal, alxusnaa wanaagsan. Yusabbixu, alle waxaa nasahaya, lahu asaga, maa fi samaawaati, ciraryaal dhexdooda wax ku sugan, iyo walardi, dhulyaal. Wa huwa alle alcasiizu, alle casiis oo addoomihiisa ka adag wey. Alxakiimu, alle xikmad u saaxiiba weeye. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam calaa Muxamed. Wasalam calaykum.